Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay wadeen qorshayaal lagu horumarinayo caasimadda iyo qeybaha kala duwan ee degmooyinka, ayaa waxaa degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maamulka degmadaasi qeybaha kala duwan ee shacabka ay soo bandhigeen tallaabooyinka dhanka horumarka leh oo ay ku tillaabsatay degmada Kaxda. Guddoomiyaha degmada Kaxda iyo maamulkiisa ayaa ka waramay tillaabooyinka dhanka horumarka leh oo ay ku tillaabsatay degmada Kaxda ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Markaanu imaanaynay degmadan, xarun degmada way dhisnayd, iskuulaadkana waa dhisnaayeen. Boolis degmada ay leedahay oo qornaa ma aysan jirin. Waxaannu ugu mahad celinaynaa dadkii aanu noo fududeeyey iyo dowladdeenna sharafta leh ayaannu ugu mahad celinaynaa uu qayb ka qaatay xataa guddoomiyihii hore inay booliskii intii la qoro ay soo gudbaan magacyahoodii, ayadoo aan rajaynayno xaruntuu booliskana in la dhiso. Waxaa noo suurta gashay intaannu joognay dhismaha MCH cusub oo weli shaqo bilaabin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha howlihiisa ay socdaan, waxaa ka mid ah masaajid iyo malcamad isla socda oo ku fadhiya ilaa 4 boos oo ay noo fulinayaan ayadana oo ku yaallo, wuxuu ku yaallaa waaxda Shimbiroole ayuu ku yaallaa. Asna way socotaa, dhismihiisu wuu socdaa, mar dhowna inuu soo gebagabooba ayaan rajaynaynaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo ummaddaani deggan degmada Kaxda ayaa ka faa'iidaysan doonto.
Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Kaxda oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda bidhaamiyey dhanka horumarka ee degmada Kaxda.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan wax soo qabannay, waxa inoo dhimanna aan qaban doonno haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, qaybahooda kala duwan, inaan qabsan doonno waxyaabaha naga dhiman. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.